Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa maanta soo gabagabeeyey kulankii qiimeynta waxqabadka iyo abaalmarinta January ilaa June ee 2021 ee waaxaha dakhliga cashuuraha beriga iyo kastamada Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Somaliland, kaasoo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Hargeysa. Kulan howleedkan oo 6 biloodle ah, islamarkaana sanadkii laba jeer la qabto, waxa ay maamulayaasha gobolada iyo degmooyinka dalku ku soo bandhigeen waxqabadka xafiisyadooda, taas oo looga gol leeyahay in la kala ogaado xafiiska gaadhay ku talagalkii dakhliga ee laga rabay iyo ka aanay u suurtogelin, asbaabaha keenay hoos u dhaca ama kor u kaca dakhliga, caqabadaha ka hor yimid xafiis kasta, iyo iyadoo mas'uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, maamulayaasha gobolada iyo degmooyinku ay wadaagaan wixii talo iyo tusaale ah ee lagu waajahayo 6 biloodka xiga. Sidoo kale waxaa warbixintan mas'uuliyiinta cashuuraha beriga iyo kastamada muujinaysaa in dakhliga dhabta ah ee soo xarooday 6 biloodkan uu ka sarreeyo guud ahaanba 1% dakhligii ahaa daraska ee ku talagalka miisaaniyadda.
Sidii ka muuqatay warbixintii shalayto, 6 biloodlihii hore sanadka 2021-ka, yoolkeennii waxaynu dhaafnay guud ahaan 1%. Waxaa dadaal dheeraada muujiyey qaybta cashuuraha berriga oo 15% iyagu ku daray intii laga rabay. Guud ahaan marka la eego dakhliga 6dii bilood ee sanadkan ee loo eego kii 6dii bilood ee sanadkii hore, waxaynu ka sarreynay 15%. Marka tirooyinkaasi runtii waxay sheegayaan dadaal badan iyo tacab badan oo la geliyey. Haddaan dib ugu noqdo munaasabadda, ujeeddadeennu waxay ahayd warbixin iyo xog isweydaarsi iyo iswargelin iyo abaalmarin. Warbixintii iyo xog isweydaarsiga shalay baynu samaynay, maanta waxa weeye iswargelin iyo abaalmarin oo ay ka mid ahayd duruustii halkan laynaga siiyey ee ku saabsanaa compliance. Ujeeddada aynu leenahay guud had iyo jeer waxa weeye sidii aynu kor ugu qaadi lahayn dakhliga qaranka oo aynu uga kormari lahayn intaynu qoondaysanay. Dakhli ururintaasi waxay ku xidhan tahay waxyaabo badan, laakiin laba u tiir dhexaada. Midi waa shaqaalaha, tiirka shaqaalaha iyo tiirka cashuur bixiyaha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Ibraahim Salaf iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan, taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha iyo agaasimaha xuduudda shaqaalaha Maxamed Axmed Weerax, kuwaasoo dhammaantood mahadnaq iyo dhiirigelin halkaasi u mariyey madaxda iyo maamulayaasha labada waaxood ee dakhliga.
Shalay halkan aynu joognay, ujeeddada ugu weynna waxay ahayd kulankeennii qiimeynta 6 biloodla ahaa muddada dhexe ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda. Runtii shalay waxaanu dhegeysanay warbixinihiinnii, warbixino qiimo badan oo maxaan ku dhahdaa ay ka tarjumaya howlaha shaqo ee runtii haysaan. Maantana runtii intii ka harsaneed warbixinaha iyo maxaan ku dhahdaa in maaragtay abaalmarintii iyo bogaadintii iyo dardaaran bay runtii u badan tahay. Marka ugu horeysa waan idinku bogaadinaynaa hawsha qiimaha leh ee shalay soo bandhigteen oo maaragtay muujinaysay saa uga soo baxdeen xilkii iyo hawshii aa u igmanaydeen, runtii oo ah si xilkasnimo leh, daacadnimo leh, waayeelnimo leh. Waxaananu idinku dardaaraynaa un halkaa inaa kasii wadaan hawshaana inta idin hadhay sanadka inoo hadhay dhammaanteen inayn maaragtay halkaa inaynu gaadhno insha Allah.
Si guud waxaan si hordhaca idinku sii hambalyeynaynaa dadaalka ka soo baxay qiimayntii aad soo bandhigteen shalay, horumarka aynu ka gaadhnay dhinaca dakhliyada, yoolkii xagga dakhliga iyo yoolkii xagga dib u habaynta iyo yoolkii ma garanaysaayee guud ahaan nidaamka maamulka shaqaalaha ee 6da bilood ee hore. Waa taasi waa hambalyo hordhaca. Waxaan doonaynaa inaad si guud u xasuusnaataan eg halka loo socdo. Marka aad indhaha aad ku haysaan, waxay noo fududaanaysaa shaqa maalmeedkeenna dadaalkiinna sida aad u muujinaysaan. Marka hadafka guud ee wasaaraddu ay waddo amba waxaanoo dadaala ee howlee socda ee dowladdu ay hogaamin ay wasaaradda maaliyaddu ay waddo waxa weeyaan sidii nidaamka maamulka maaliyadda, public finance-ka waxa la yidhaahdo, Sidii loo horumarin lahaa, dib u habeynna loogu samayn lahaa, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay shilinka aynu inaynu soo ururino dhaqaalaha ugu badan ee suurtagalka ah ee sharci jideeyey.
Aad iyo aad baan dhammaan maamulayaasha kastamada iyo cashuuraha berriga muddada iminka aan joogo si fiican bay shaqadu u socotaa, annagoo mid walba halkay ku habboon tahay halkeeda ka dhigna. Waxaan aad iyo aad ugu meelinayaa qaybta weliba iminkaan aadka u wada shaqeyna ugu hawsha badan, cashuuraha berriga Hargeysa, annagoo si wanaagsan iskula haysana. Marka qofka cashuur diidka ee adag aanan nidaamkii loogu talagalay ama sharciga aan marinayn ku keenna xafiiskeega, annagoo u aqli celina oo qofka bini'aadankaa kolkaad u aqli celiso au ogolaado cashuurta.
Qiimeyn waxaa la sameeyey, si aad ogtihiin, qof walba oo shaqaale maanta wuxuu leeyahay job description buu leeyahay, wuxuu leeyahay work plan buu leeyahay uu ku howlgalo. Qof walba shaquu leeyahay cayiman oo uu ku shaqeeyuu leeyahay. Waxaa laga doonayaa qofka in uu shaqooyinkiisa si wanaagsan u qabsado kuna dhaqmo wixii la siiyey, tilmaamihii la siiyey oo dhan. Sidaad ogtihiin, sanadkii hore 2020 waxaa la sameeyey qiimeyn ku salaysan isqiimeyn adigoo soo qiimayseen, laakiin sanadkan iyo waxa ka dambeeya oo dhan qof walba waxa lagu qiimeyn doonaa waxqabadkiisa. Hawshii loo dirsaday ma ka soo baxay, ma gaaray yoolkii loogu talagalay, mise mayaba ka hooseeya? Taasaa lagu qiimeyn doonaa insha.
Ugu dambeyntii, waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalgudyo lagu guddoonsiiyey maamulayaasha labada waaxood ee dakhliga ee gobollada iyo degmooyinka dalka ee gaadhay qorshihii daraska dakhliga.